Intaas wixii ka badan.
Waxay siinaysaa qacna ha iga yeersiin inaa kusasabaa kuugu imaadeen.
Yaa.
Adiga maaha, isaga la hadlaya baay.
Waa lagu sasabooya, dhegeysa, waa ni aamusan.
Cumar, waa ogahay qac waa iga yeersiinaya, laakiin inaa sasabaa kuugu imaada qac ha iga yeersiin.
Kuma quura inaan qac kaa yeersiiyo.
Baayo baayo qalbiga.
Umana qalantid. Uma qalantid.
Wax fiirsado.
Waxaa ku raadinaya waa igu dhigaysa, ka waran intee jeer kusoo qabtee?
Gabadhaanaan wada hadlaynay, Saaro walaashay baa waxaan ka wada hadlaynay xurguf yaroo dhex taallay.
Ma loo baahno maanta dhan inaa walaashay walaashay kusoo celcelisid. Khalaas, already waa la ogyahay inaa walaalanahay.
Ee maxaa u dhibsanaysaa marka?
Hee, ma kusoo celcelinaya walaashay walaashay.
Maxay kuu dhibaysaa walaashay?
Waxba ima dhibaysa, laakiin labada erba gabadha waa walaashay. Ilaa ilooba camal ay soo xasuusinaysaa walaashay walaashay. Khalaas, walaashaada waa la ogyahay, caadi. Gabadhan saaro magacayga sheeg.
Naag fariid ah mideeda kale oo aan ku dhaaran karo inaysan ahayn dhowcilaha maaragtay jardiinka iyo farfariisto oo jardiimada xataa la isku shukaansado oolyaday ku shubtaa.
Maasha Allah, gabar sharaf leh waay.
Naag kale isku shukaansan.
See laba qof kale u fadhiisanaa isku shukaansan?
Haa, waa naag la aamini karo.
Cabdiraxmaan camalay idib u leedahay wallahi, maasha Allah.
Ha, laakiin anigu ma rabo. Sababtoo ah dabeecadahaaga oo kaley leedahay.
Hallo Omar, fiiri Omar, adiga cid kaa qaalisan dunida ma joogto. Maxaa adoo Ilaahay qaali kaa dhigay dadka adiga kaa hoosey isla simeen, maxaa kaa qaldan? Tan kale adiga waaba ogtahay, kacna ha igu yeersiin hay dheh.
Dadka iga hooseeya yaa weeye?
Hadalay barinaysaa, dhaaf. Ha ku adkeena, hadalay barbarinaysaa.
Dadka iga hooseeya waayo.
Qof bini aadan baa anima maantada qof bini aadan oo nool oo saa iisoo fiirinaya miya amaani karaa? Oo weliba
Amaanta kabas ma badna, gabadha waa ka neexsay.
Sug, amaan ma aha ee qof bini aadan ah oo nin waxyaaba mana ka
Inaadeer macaan, inaadeer macaan, fiiri rabshoy rabshoy rabshoy, anigu waa ku taageeraa, fiidiyoyadaan daawadaa, sharaf iyo karaaman kuu hayaa, ixtiraam baan ku hayaa, laakiin hadda waxaan kaaga boodin mood garanaysaa?
Waa dee hadalkaa ku yiri aslanba maxaa maanta kuusoo qaqabanaya?
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, aniga wallahi Saara waa ka soo qaadi karaa baa tiri.
Hadda maxaa iga gala aniga? Adaa fiiri, aniga hadalkooda xagee kaa maraya?
Sheekh Cabdiraxmaanku, fiiri, Sheekh Cabdiraxmaanku waa anigiyo Saaro intaas oo bilood wada soconay kaan ku kala harnay weeye.
Dhegayso, Cabdiraxmaan kaanow cirkaa gelaysa.
Adigana afkaaga markuu saa usoo maray annagoon daqiiqada sheekaysanayn halkaasaad ku hadha.
Fudeed baro max waay, an le fudeed ahay id fudeed baro max waay, anay wax yar tahay shan far.
Hadda waxaad ii hor fadhido waxaa weeye inaad tahay gabar Ciise dhuuxa.
Weli waxay ku taagan tahay Saare Cabdiraxmaan wax maku falaayo ku dhowsaa maqlos.
Naana adi ninka ha nagu dirin anaga, aniga Cabdiraxmaan waxba kuma falaya ku dhahay. Fiiri halka aniga.
Waa duubmaa videoga, waa duubmaa, hadhow anaa lagu soo shargaraynay.
Eeg, ku laabo hadhow leefka gadaal u fiiri, markaa ku jirna gadaal u fiiri. Cabdiraxmaan iyo niman kalaaba ka hadlaysa. Cabdiraxmaan waaba iska Cabdiraxmaan buu iskaba dhaafo, laakiin adiga halkaa waxaa aniga usoo fadhiistay kumanaan qof oo intaasoo Soomaaliya oo niman eh oo waxaana daawanayo oo waaweyn. Weligii intaa halkaa nin ma sasabin. Halkaas waxaan isdhahay bal isku day waxoogaa u tag Omar oo soo sasab. Omar oo adduunka adiga midkaa qaalisan ma jiro, adin maarmaanaa tahay, mid ragaa tahay, Ilaahay aqli maskax wanaag wax walbuu ku siiyey, weji baa tahay.
Inaadeer waxaa jira nin u qalma in la sasabo iyo nin aan u qalmin.
Anaa hadda dhiirabay ka muuqal meel la sasabaa isku daalinin.
Marka
Habkee ku soo bixisa Omaro?
marba Hadday niyadaada kusoo dhacday inaa isasabato, I deserve it, waa istaahilaa.
Isla markii kala wareegsaday.
Waa istaahilaa.
In lagu sasabo.
Way macaan saare, ani fiiri, Adiga ma aamusi kartaa adiga ninka shalay?
Saaraba hadda way iga samri laadahay. Saaraba hadda way iga samri laadahay.
Waa la hadli karaa, maxaa waa la hadli karaa? Halo, seen kaaga sabri karin? Maxaa kaa qaldan? Waa iga sabr laada.
Ilaa hadda Saaraba way iga samri laadahay. Marka in adeer inaad
Walaa aniga waa iga samri laada, ani keligeyga ma aha.
Inaad isa sabato, Mrs Rabshoy, dantaada ku jirta.
Aniga dan suug ama danteedu ha ku jirta ama wax kale ha ku jirtee, gabadhan xoogaa aniga adiga markaa kula hadlaayo, adiguna ila hadlaysid, idinku kaa dhinac hadlino. Walaasha maaha, walaasha ha aamusto, hana daawato bis.
Abay Saara, wax yar u kaadi.
Haye abuu, ku soco.
Ya.
Aamusa yaa idinka reer community. Reer community aamusa, buuqa yaree, laba qof sheekaysanay. Abaay, samaacadaa ka hadlaysa walaalo, ma sheeg, samaacadaa ka hadlaysa cunugtaani.
Sug, cunug ha idhihina walaashay. Adiga ninkii markaa la hadlayo ha iga dhinac hadlin.
Dumaashi idhe abaayo, dumaashi walaashiisa ah.
Sheekadaada shalay ay ahayd bes.
Ee Walaashiisa ah, dumaashi idhe.
Aamus. La hadalaya marka, waayo waa ka aamusan, la hadal adiga.
Aa, naagtii hore waa ahaana igmisiirusa uqdada jooji, walaashiisa ah, dumaashi idhe. Uqdad hadda noloshaada uqdada ha ku bilaabin. Ani kan makaharaaye, fiiri, sug sug walaal, walaal, hal mar noo aamus. Kan yacni walaalaana meelaa ku kala harna malahan, okay? Saa la ii arkay intaa soo taaginta aa noloshiisa ku jirto, ani saa intaaba noolaay way arkay. Marka waxaa ku roon inaa iska qaadatid inaa ani exti ahay, aabaxay oo hadda walaashiisa ahay, qaado, normal iska dhig.
Ma caddaysato inaa weli rabtid oo aad jeceshahay oo u baahan tahay, anna waa kuu deynaa, qaado dumaashi bilanaya hadhow ku dhahaan.
Nin ligula dhego, nin ligula dhego ma ku tartamaa, nin ma ku tartamo ani, nin walaa qof bini aadan kuma tartamaan.
Isii ma idhaha waaba ku siinaa.
Ee Dumaashi idhe, walaashiisa ah ayaa ku dhahay. Af Soomaaliga meel kaleet u fahmaysaa, ani walaashiisa ah, dumaashadaadaa noqonaa.
Walaal, walaal, fiiri, walaalnimadu way kala jirtaa. Walaashii waa walaasha hooyadii dhashay iyo aabihii.
Sax.
Walaal kale ma jirto.
Haye, ku soco marka, waa aamusa. Haye, wad la sheekays, waa aamusa. Walaal, laguma maqlo oo maaro.
Madaxaaba xanuunaday, waaba kii qabeeye. Maxaa yeele Omar maan soo wacay.
Waa kuu soo noqonaa, sug.
Hadda may maqashaa marka?
Haa, hadda si fiican kuu maqla, dumash.
Waaba iga yaabisay, bismillaahi abaayo, laakiin intuu maqan yahay fiiri saar aadi ma waanan tahay abaayo.
Hadhow nooga dhig, ku soco, hadda la sheekaysa xabadkaaga.
Haloogayo ba soo dhawow Cumar.
Aniga qaabkan kuma warrami karo kowdhaha. Waxaa aqaanaa waxa la yidhahda man to women.
Yani two woman iyo hal man ma yaqaano, yaa baxaya marka?
101 baan aqaanaa aniga.
Ah.
Okay, labadeeda mid lee baxayso.
Ah, isku soo daysta.
Adaa sheegaya, anaga maxaa ka ognahay? Ama anaa baxaayo ama walaasha.
Walaashiisa baxayso. Walaalkayga inaa reer u dhisaa rabaa, ma fahanti?
Ah, isku kay daysta.
Walaalkayga reerkiisa ii muhiim ah.
Maya, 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 walaashayaa la joogayso, anaa baxaayo.
Arkaa mucjiso aragnay. Naa ninka maqalqaalsanaynin oo hadda aa kaaga tagay, walaashaya joogays, maxaa la haddane?
Maya, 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 walaashayaa joogayso, anaa baxaayo, isla sii sheekaysa.
Gabadhan Mrs Rabsha la yidhaahdaa, waa in adeertay, waa gabar sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo dadnimo iyo akhlaaq iyo idaab iyo intaba isku darsatay, Garaway joogtaa.
Maasha Allah.
Ayadoo caataa baan aqaanay, way cayishay.
Maasha Allah.
Waxaa Mrs Rabsho lagu bixiyey waa dhuucilaha maaragtay dhibka badan oo xaafadda nafta u keenaa, fardaha fuula, dadka dhibaata, laakiin ayadu waxay ku fiican tahay intaa calanka Puntland bay iska sidataa, dadkay soo dhaweysaa, martiday soo dhaweysaa, ummadda waa ma liibaanayaasha lagu liibaanay wey.
Sax.
24-ka saac dowladda hoose irideeday wareegaysaa, Derbiyada waxay ku qorqodhaa warqad. Waa gabar dhib badan oo bele ah.
Sax, maasha Allah.
Laakiin waa naag dadnimo badan, sharaf badan, muxtarimad ah, akhlaaq badan. Waa.